Gaar ahaan waxaan salaamayaa reer Dooy. Waxaan rabaa inaan wax yar ka daba tago hadal isoo gaadhay oday aan wejigiisi iyo magaciisa weli aanan aqoonsanin oo aflagaadoonayo barnaamijkii aan beryahan daba taagnayn oo aan lahayn war tolka yaa lasku dirin sii kicinayo. Odaygaas intaana wax ka sheegin hadalkiisa, horta marka hore aan idin dhegaysiiyo.
Shantay haanka inta ka hadashi iyo bogteenkay wideyki agi igusha agi inta ka hadali usunna shan qof li qof saa kuusaday. Horta eedo anka dherifi baaran kasi dabare yeera idimidow dalka iskugoogni iskala dhimadkani is ogni eebna maag amaagna maag meeshi isu hikay boqon kuluun ku goyshi hortas inay jari sukaari haan sideeri giriib eedan maqliiso heer ala midoowon degunuhi, heer ala midoowon degunuhi. Adduunyada tabar lanki heeshti dhalaanka kay tabaroo heeshti uso uriyo ina saga tabi geen Ilaahay magaderiya war kale maga dherefneena aantii jamacada saa kuusudo ilhasidoo eri saasoo eri wagbara raala agaaw hungureesana galay aan wal sunuun goobkata am walaakanaw nasiis baaran meesha iskareefidi wallaahi ka daawow fidi lanki hortana saasirimo eri walay kala halno kaliini gacaan bir ag birta sugu qobadaana ma egi yaa shaatisiski ka bedele ma qaba haye mugo ugu shikala mas'uuliyiinta ayaan inaa surunyaanbo dhaab koofiyaada kuwiinto saluunkaay dhankiisa laga siibiba shaatow dhaabdaranyo saluunkaay usubo hal yaardima dhamuuna waa nasiib dare. Ilaahay ummadasna Muhammad wala eguhi usubo taarigoo heeshid inmas iraa dabara 114 lamba meeshirigoo ka salaamantaa humaagna masasinka gala dabar gala inaanka suun gefmale yeera idimidow jinay aga laakiin kuraasa lagu wada fidhi farhe ka fidhihi tekeme ka fidhihi waagbare ka fidhihi gaashmege ka fidhihi gaashmege saamare intii dabara mas-uul qobati ay dabar.
Okay, odaygaas warkiisa waad dhegaysateen, qaraabo ama asxaabay. Odaygaas horta barnaamijka uu yidhi ninkaas asagoo dhib qaba un baan arkay. Horta waxaan leeyahay dhibkaas dhib baa ka horreeyey, dhibta waa lasoo wada maray. Taasaan leeyahay oo ku fogaan maayo. Tan kale uu yidhi kuraasta waa lagu wada fadhiyaa, kuraasta lagu wada fadhiya dadkaas kuraastooda way leeyihiin oo dad wax asla leh oo waxna wada qaybsado oo sanadba mid soo maro waay. Kursiga laisku haysto waa kursiga 167 wa. Kursiga 167 ciddii lahayd afar beelood baa ka dhexeeya, saa horey usoo sheegay. Afartii beelood saddex beelood weligood ma arkin. 22 sano hal shaksi uu joogay. Saddexdan sano ku dar intii hadda dowladda Carta lagu soo laabtay, waxaan u malaynayaa 25 sano inay tahay. Ma garataan? Waxyaabaha marka viruska dhalanaya waxaa ka mid ah odagan hadalkiisa waxaa ka mid ahaa hadday dhihi lahaayeen waxayna nasiya ama wax noo raadiya, wax dee wax idinka raadinaysiin ma aha, wax Ilaaha bixiyo, waxaana lagu helaa galgalkaaga iyo si Ilaahay kuu caawiyo unbaad ku helaysaa, ma ahane wax gacantaada ku jiro adi maanta lagugu daba fadhiyana ma aha. Kursigan haddii noqdo kursi laisku dilaayo oo dhiig ka taagan, kan madaxweynaha Soomaaliya ugu sarreeyana cid ma siin karo. Aniga marka barnaamijka aan ka digayno waxay tahay dadka qaldan sida odaygan oo kale ama anta fikirkiisa aaminsan oo kale, war tolka hasku dirinina, tolka yaa lasku fogeynin. Ma garateen?
Kursigaas ciddii u hadashay oo dhahday kursigaasaan leenahay oo waa rabnaa, xag bay u leeyihiin, waana sheegan karaan. Marka dadka soo aflagaadoonayo oo cidaa saas aho, cidaa saasa, ummad dhan u gifaayo, anigu ku caayi mayno. Dad quumbanoo adiga oo kale oo yacni ahaynoo dad wanaagsan ah ku caayi mayno, laakiin inta adiga kula fikirka ah iyo adiga waad qaldan tihiin. Waayo meeshaan sharka waa dadka aad la hadlayso, aad leedahay yacni isoo hoos fadhiista, dadka adiga kula mid ahoo yacni kaa liidinin aad leedahay isoo hoos fadhiiso oo anigi yacni lugaha i qabso. Taas weligeeda ma dhicin, mana dhacayso. Marka dadka fikradaha qaldan aaminsan, waxaan leenahay fikradihiina qaldan ka soo laabta haddaad doonaysaan tolnimo iyo wada joog. Laakiin hadday noqoto qof kastaba yacni xaarka usha ku dhufo, ciddii gaaraya ha gaaro, waxba igama gelin, wax weyn oo qaladaa ka imaan karo. Anaga marka waxaan leenahay, markasta waxaan ka digaynaa dhibkaas yaa ummadda loo horseedin, dhibkaas ummadda yaa loo horseedin. Kursigaasna asoo heshiis lagu ah, ciddii yacni Ilaahay u qoro ay qaadanaysaa. Asoo heshiis lagu ahayna cid qaadan karta maba jirtaba. Hadda idin leeyahay, ma garateen? Markii heshiis lagu wada noqdo, dadkii ka dhexeeyey, shirkadii ka dhexeeyey heshiis ku yihiin unbaa la qaadan karaa, ciddii Ilaahay u calfo ku fadhiisan kartaa. Laakiin ayadoo saan taagan oo hadda yacni miidiyaha cayl isku marinayo, ogaada cid ku fadhiisan karta ma jirto.